Qaybaha bulshada magaalada Dhuusamareeb ayaa soo dhoweeyey go'aankii madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ka gaareen arrimaha doorashooyinka iyo in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebteembar, arrintaasina ay maamul goboleedyada madaxdooda isla qaateen. Bulshada magaalada Dhuusamareeb ayaana arrinkaasi aragtidooda ka dhiibtay, waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay geedi socodka doorashooyinka iyo hanaanka nabadda in ay noqdaan kuwo jawi xasiloon, islamarkaana loogu turo shacabka Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Abwaan Shariif Maxamed Geedi. Runtii waxaan meeshaan u soo istaagay inaan soo dhoweeyo, aan u hambaliyeeyo dowlad goboleedyada iyo warkii ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Runtii aad aad baad u mahadsantihiin aan leenahay. Haddaan nahay bahda hal abuurka iyo abwaaneynta, waxaan leenahay waa soo dhoweyneynaa, si wanaagsan baan u soo dhoweyneynaa oo runtii marxaba iyo kalgacayl leh.
Arrintaas aad baan usoo dhaweynaa, guriga abshir baan leenahay. Waxaan kaloo aad ugu hambalyanayaa madaxweynaha Galmudug oo intii muddo ah ku mashquulsanaa arrintaas, shaqadiisii Galmudugna u dhaafay inuu nabad ka keeno doorashooyinka iyo waxyaalaha lasku haysta, siyaasiyiinta isku haystaan. Waxaan leenahay madaxweyne hambalyo. Maxamed Cabdikaariye Qoorqoor.
Anigoo ah Cabdulaahi Nuur Maxamed oo degan magaalada Dhuusamareeb, odayaasha nabadoonnada ka mida, waxaan caddaynayaa arrintaas inay siday ahayd ay u fushay oo laguna taageero madaxweynaha iyo labada madaxweyne iyo baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha. Intaa waa soo dhoweynaynaa waxyaabihii hadda xabaddii dhacaysa lagu joojiyey.
Horta maanta Muqdisho ma ahan maalin loogu talagalay dagaal iyo ma aragtay 30-kii sano oo aan dagaal ku soo jirin inay dib ugu noqoto. Aadaan ugu xumahay in dagaal iyo ma aragtay saansaan colaadeed laga beero magaalada Muqdisho. Aadaana ma aragtay ugu mahadsan yihiin labada madaxweyne ee Galmudug iyo Hirshabelle in ma aragtay ay ku baaqaan in miiska wadahadalka lagu soo noqdo.
Hadalhaynta 24-kii saac ee lasoo dhaafay deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxay ahayd arrimaha doorashooyinka iyo ka hadalkooda intaba iyo warqadihii ka soo baxay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana uu ku taageeray, iyo khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.